Jimcaha maanta aynu joogno jimcihiisu waa sagaalka, waa Taasuucaa. Maalinta Sabtida ee ka dambaysaana waa Caashuuraa. Labadaa maalmood meel ku sii qoro, waayo fadli iyo faa'iido weyn baa ku jirta. Inay si fudud kuu dhaafaan oo aad dheefteed iyo wanaaggeeda dhandhamin weydaana, dee waa ayaan daro. Waalmuwafaqu man wafaqahu Allah. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda almaktuuba salaatu lleyl. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: soom la soomo waxa ugu mudan, ugu fadli iyo faa'iido badan bisha Ramadaan dabadeed, bishaa xurmada leh Muxaram soomka la soomo ayaa ugu fadli badan. Markaa soon sunno ah oo Ilaahay loogu dhowaado, soomka ugu mudan waa ka maalmahan bisha Muxaram la soomo. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Abu Qataada uu warinayo inuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: wa siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Waxaa Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maalinta 10aad ee bishan Muxaram soomka aan soomo, waxaan Alle agtiisa ka xisaabsanayaa kal hore dembigii la galay in lagu dhaafo, lagu tirtiro. Allahu akbar! Waa fadli aad iyo aad u weyn, hal maalin soonkeed oo kal hore waxaad gashay lagaaga daadiyey. Waa deeq weyn, waase ninkii Ilaahay wanaaggaa uu waafajiyo.